Sheikhuna alfaadil, culays intee in la eg ama faa'iido intee in la eg ayay u yeelan kartaa labada qof oo isqabaa inay wakti isu helaan, ninkuna uu xaaskiisa deeqsi u noqdo? Haddaan su-aashaas sii daba dhigo.
Alxamdu lilah, waaba noloshii oo dhanba. Nolosha labada qofe isqabtaay waa inay wakti isu helaan, waa inay wada sheekaysan karaan, waa inay carruurtooda wakti u heli karaan, waa inay xoolahooda wakti u heli karaan, waa inay gurigooda wakti u heli karaan, waa inay qalbigooda mid walba midka kale, mid walba midka kale qalbigiisa waa inuu wakti ooga hayo oo ooga buuxiyo xubbi iyo jacayl uu kaga fikiro midka kale, oogu naxariisto midka kale, kula tashado midka kale, ku weyneeyo oo ku qadariyo midka kale, oo uu kula qaybsado murugada, uu kula qaybsado farxadda iyo raynraynta. Ma koobi karaan dhihi karaa. Waktigu in wakti la isa siiyaa waa shay aad muhiim u ah. Labada qof inay wakti isa siiyaan, midhaha ka dhalanaya waa jacayl, waa in laysku daa'imo, waa inay labadoodu isa sii daa'imaan, waa inay isku soo dhowaadaan, oo waa inay isfahmaan. Labada qof markay wakti isa siiyaan, jidhkoodii baa raalli noqonaya. Labada qof markii ay wakti isa siiyaan, ee eedoodaa yaraanaysa. Labada qof markay wakti isa siiyaan, waajibaadkay wada gudanayaan. Labada qof markay wakti isa siiyaan, qaraabadooda ayay noolaynayaan. Markay wakti isa siiyaan, marti iyo mudanaba, wakti markay isa siiyaan, marti iyo mudanaba way soo dhowaynayaan. Markay wakti isa siiyaan, qur-aankii Ilaahay bay ku baranayaan, sunnadii nabigay ku baran sal ly slam, salaadihii bay iskula tukanayaan. Labada qof markay wakti isa siiyaan, carruurtoodaa ku dayanaysa, tarbiyo wanaagsan carruurtooda ayaa ka dhaxlaysa. Labada qof markay wakti isa siiyaan, waa loo duceeyaa, ummadda ayaa u ducaysa. Markay labada qof wakti isa siiyaan, xataa malaa'igtaa u ducaynaysa. Maxaa yeelay raalli bay ka tahay malaa'igtu labadan qof ee mid walba midka kale waajibkii Ilaahay uu saaray subxaanahu wa tacaala gudanaya. Waktigu marka waa shay aad iyo aad haali u ah oo aan la koobi karin. Laakiin markaan wakti la isa siinin oo aabbihii uu ka mashquula reerkiisii, ama uu fadhi ku dirir iyo waxaan qiimo lahayn, ama qaad iyo caleen la ruuga waxaan qiimo lahayn, ama siyaasad uusan wax badan ka keeni karin, ama xataa kii daaciga ahaa ee diinta lahaa waan wadayaa iyo dacwada uu reerkiisii ku dayacayo. Waxyaabaha yaabka badan ee la arkay, ninku isagoo daaciya oo diintii dadka gaadhsiinaya ayaa waxa ugu badan ee diintii jahliga kaga jira waa reerkiisii, waa carruurtiisii. Dadka ka ooman waa dadku asagu mas'uulka xaqiiqa ka ahaa. Markaasuu ku maraamarsoonayaa, diin baan wadaa oo dacwaan wadaa ayuu maraamarsiiye ka dhigayaa. Maya, waxaa weeye diintu waa inaad carruurtaada iyo reerkaaga iyo ehelkaaga horta waa inaad ku bilowdaa. Ibda biman tacuul, horta cidda adiga waajibka kuula ka bilow. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nabiga yaa ka mashquul badnaa calayhi asalaatu wassalaam. Haddana hooyadana Caaisha waxay leedahay kaana fii mihnati ahlih, reerkiisuu u shaqayn jiray calayhi asalaatu wassalaam. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ha ku mariyo jidkii Nabi Moxamed calayhi salaam uu maray. Alla subxaanahu watacaala halka uu jannada ka galo ha kaa geliyo. Alla subxaanahu watacaala ha kuu aqbalo ducadii Nabiyullaahi Moxamed uu ugu duceeyey Abubakar Sidiiq ee ahayd in sideedda jannaba uu albaabku doono jannada ka galo. Alla subxaanahu watacaala waxaan kuu weydiinaynaa in Allah dembigaaga dhaafo adduun iyo aakhiraba.